Axmed Islaam Madoobe ayaa markan wax uu dib boorka ugu jafay dadaalkii ugu jiray isdoorashadiisa. Gobolka Gedo oo ay dowladdu dooneysay inay gebi ahaanba la wareegto, waxaa caawa kasoo kordhay arrin la yaab leh kadib markii guddoomiyaha degmada Doolow uu sameeyey bandhig weyn, ciidamadii ugu badnaana uu soo bandhigay, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqoonin gobolka Gedo iyo Doolow. Waxa uuna sheegay inay hoos tagaan Axmed Islaam Madoobe. Hub tiro badan ayuu soo bandhigay. Haddaba hubkaas cidda siisay iyo halkuu ka keenay, isaga oo tababar usoo dhammaystiray ciidan dhowaan halkaasi tababar loogu sameeyey, waxaana la wadaagi doonaa guddoomiyaha degmadaasi waxa uu sheegay iyo hubka halka uga keenay iyo diidmada Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa Kismaayo ka socda qabaqaabatii ugu dambeysay iyo sidoo kaleete dadaalada ay ugu jiraan dib u doorashada, iyadoo wax kabedel lagu sameeyey hanaanka doorashada xildhibaanada ee saddex qof ekn aan qof kala bixi. Villa Soomaaliyana waxaa muuqatay inay gebi ahaanba burburisay ee khilaafkii Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo dhexdhexaadinta ay ka wadeen xubnihii Kenya, iyada oo markaasi Villa Soomaaliya ay ka baxday waanwaanta qodobadii la hordhigay, iyada oo markan Villa Soomaaliya dhankeeda ay gasa seefta kala baxday. Soo dhawaada, caawa waxaa idinka dabagey doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee khilaafka Villa Soomaaliya ee Kismaayo. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena subscribe inoo saar. Haddaba maxaa markaa dhacay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo falcelina ay ka dhaceen xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka maanta ay markaasi ansixiyeen xeerka lagu soo dooranayo guddiga isku dhafka ee doorashada iyo xuduudaha, iyada oo markaasi Jubbaland lafteedu ay soo saartay warmurtiyeed ay ku diideyso, iyadoo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn iyadoo aan la tixgelinaynin maamul goboleedyada. Jubbaland ay sheegtay inay tixgelisay waanwaantii dowladda Kenya xubnihii ka socday dhanka dowladda ayayna ku eedeysay inay ka baxeen balamihii, iyadoo oo xiisada la qaboojinaya iyo Villa Soomaaliya mar kale ay qaaday tallaabo arrinta ugu dareysa, ayay tiri madaxtooyada Jubbaland. Sidaas oo kalena waxay sheegeen inay Jubbaland ay sii wadi doonto xanaankeeda isdoorashada. Haddaba maxaa socda oo markaasi la filayaa in ay dhici doonaan dhowaan, halka madaxtooyada Kismaayo ka socdaan kulamadii ugu dambeeyey oo waxgaradka Jubbaland uu la yeelanayo Axmed Islaam Madoobe? Haddaba guddoomiyaha degmada Doolow ayaa garoonka Doolow kusoo bandhigay hub cusub oo lagu wareejiyey, waxaana hubkaasi ku wareejisay dowladda Etoobiya. Guddoomiye Lafey waxa uu markaasi ka hor hadlay ciidankii markaasi lagu soo bandhigay degmada Doolow, isaga oo sheegay in ay garoonka gebi ahaanba ay ciidankan gacanta ku hayn doonaan. Waxa uu sheegay in Doolow iyo gobolka Gedo dhammaanba laga aqoonsan yahay Jubbaland ayna hoos tagaan. Waxa uu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay rag ka tirsan soo waceen, waxayna ku yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa garab istaag iyo in gebi ahaanba ee degmada Doolow loo diido markaasi inay hoos tagaan Jubbaland. Waxa uuna sheegay inay arrintaasi gebi ahaanba ka biyo diideen. Haddaba guddoomiyaha hubka uu soo bandhigay iyo sidoo kale gabaarida ah haddii aada aragto ayaa ah mid cajiiba, sida markaa muuqaalka idinkaga muuqdee. Waxaad arkaysaa ciidankan oo ku huweysan markaasi hub aada u tiro badan. Haddaba hubka aan arkeyna waxaa ka mid ah hubka ay isticmaalaan ciidanka Etoobiya sida gaarka ah u tababaran. Waxaynu xog ku helnay in hubkan marka aad eegto dhammaan ay ku wareejiyeen ciidanka Etoobiya oo dhowaan garoonka la wareegay. Qorshaha ayaa ahaa in xogta hubkan aan la ogaan. Waxaynu markaasi leeyihiin xogaha aynu helayno hubkan. Sidoo kale waxaa jira hub kale oo aan lasoo bandhigin oo markaasi ciidamadu ay markaasi ay haystaan. Guddoomiyaha ayaana u muuqda, waxa uuna sheegay haddii laisku dayo, sida uu sheegay, ee dowladda federaalka oo dhowaan qorsheynaysa in markaasi ay hub dhowaan iyo ciidan geysaba ee gobolka Gedo in ay dagaalami doonaan. Qorshaha loosoo bandhiga ayaana ah.
In dowladda fariin loo diro, taasoo caddeynaysa in degmada Doolow ay diyaar u tahay dagaal ay dowladda kaga hortagi doonaan. Waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay xuduudaha, sidaasoo kalena guddiga dhowaan la filayana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan adkeynta xuduudaha, ayaa tani u muuqataa inay Etoobiya markan faragelin weyn ku hayso, iyadoo arrimaha siyaasadda Soomaaliya gacmaha lasoo galaysa. Hubkan waxaad moodaaba inay markaasi ugu talagashay in markaa lagaga hortago dowladda federaalka. Axmed Islaam Madoobe oo qadka taleefonka kula hadlay taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ayaa dhowaan waxay ku heshiiyeen in ciidanka Etoobiya oo qorsho u ahaa inay la wareegaan garoonka. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaasatan dadka Jubbaland, ay gebi ahaanba xasaasiyad ka qabaan ciidanka Etoobiya, si markaasi Axmed Islaam uu dadka shacabka taageero u helana aysan suurtagal ahayn in ciidanka Etoobiya dagaalamaan, balse istaraatiijiyadda la bedelo oo ciidanka Etoobiya ay gebi ahaanba ka baxaan garoonka, ayna hubkii ay markaasi wateen iyo sidoo kale hub kale oo ciidanka Etoobiya laga codsaday ee lagu wareejiyo ciidanka daacadda oo Axmed Islaam Madoobe ee ku sugan Doolow iyo gaar ahaan gobolka Gedo. Sidaas oo kale waxaa tababar loo soo dhammaystiray ciidan 5000 oo gaaraya, kuwaasoo hubkii lagu wareejin lahaa ay Etoobiya iyadana markaasi ay ku wareejisa dhammaan maamulka gobolka Gedo. Waxay tani u muuqataa ciidankan inay dagaalamaan. Axmed Islaam ayaana doonaya in markan haddii Etoobiya ay soo gasho ay xaalku uu markaasi weji kala yeelan doono. Tani oo dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto Etoobiya oo arrin siyaasadeed ay isku hayaan, haddii tani Axmed uu kusoo lug darsadana ay u muuqan doonto dhanka Etoobiya inuu jirsaday. Taas isagoo ka duulaya, waxa uu markan isticmaalaya istaraatiijiyad ka duwan oo ah in ciidamo daacad u ah oo kuwaasoo u badan dhalinyaradii gobolka Gedo in hub lagu wareejiyo, hubkaas oo Etoobiya ay markaa ugu talagashay in lagaga hortago dowladda federaalka. Dhowaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya wafuud ugu horeeyo wasiirka amniga Fartaag inay tagaan gobolka Gedo, balse waxaa markaan ay u muuqataa in sidii Kismaayo loogu diido oo kale loogu diidi doono. Balse ciidanka dowladda saraakiil ayaa tagay, waxaana markaan u muuqataa in qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka qaarkood inay dowladdu heshiis la geli doonto. Waxaase markaasi muuqata in qaarkood ay ku guuldareysan doonaan. Tani ayaa u muuqata haddii gobolka intiisa kale ay ku guuleysato dowladda, halka Axmed Islaam uu ku guuleysanayo degmooyin ay qeyb ka yihiin Luuq, Doolow iyo sidoo kale Baardheere, ay u muuqan karta in gacantiisa aan laga bixin karin, ciidan u dagaalamana ay markaasi uu helay. Sida qorsho ahaa, guddiga doorashada ayaana markaasi waxay soo saari doonaan jadwalka doorashada, waxaana markaasi muuqata Axmed Islaam Madoobe 25-ka bishan in guud ahaanba la dhaafin. Haddaba maxaa u xiga, qorshaha u xiga Axmed Islaam haddii la doorto? Ujeedka u weyn Axmed Islaam Madoobe uu isku dooranaya ayaa ah inuu helo waqti uu kula xifaaltami doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu is doorto, ma ku tagnaa doonaa mowqifkiisa, sidoo kalena ma ka hor imaan doonaa madasha? Haddaba qorshaha ayaa Axmed Islaam Madoobe haddii uu isku caano sugo in uu Villa Soomaaliya la geli doono gorgortan siyaasadeed. Haddaba gorgortankaas ayaa ah in Villa Soomaaliya uga bedelan doono in loo meel mariyo qorshaha guddiga imika la diidan yahay. Haddaba Axmed ayaa markaasi doonaya haddii lasoo doorto inuu Villa Soomaaliya ugu bedesho inuu madasha yimaado, sidoo kalena aqbalo guddiga isku dhafka oo imika u diidan yahay. Tani ayaa u muuqata inuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud gaadi doono, isaga oo la sugi doona inta uu ka dhammaan doono isla muddo xileedkiisa. Marka uu dhammaadana wuxuu siin doonaa muddo 6 bilood ilaa iyo 3 bilood kadib ayuu markuu xaqiijisto inuu markaasi teeramkiisa dhammaaday, sidoo kalena u dhaqaaqay muddo kordhin, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude inuu la kulmi doono cadaadis kaga imaan doono beesha caalamka iyo mucaaradka Muqdisho oo sameysan doona Badbaada Qarantuu uu ka hor imaan doono.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar kale mala gaadi doonaa tani Axmed Madoobe oo qorshihii bishan aynu ku guda jirno inay dowlad goboleedyada doorashadooda qabtaan uga baxay, mar kale haddana ma gaadi doonaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud kuma sii taagnaa doono yoolkiisa ah doorasho qof cid. Haddii uu doonayo, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aqbalo natiijada Jubbaland ka imaan doonta si wada hadalada ay qeyb uga noqoto, kadibna ay markaasi la hirgeliso qorshuhuu doonayo. Isdhigid Axmed Madoobe mar kale uu dhulka isku dhigi doono si uu markaas baaxad dhulka u dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaa horseedi doonta dhabbihii uu Farmaajo maray mid lamid ah. Sida muuqatana waxaa muuqata inay isla tabtii tahay oo dhammaan maamul goboleedyada ka hor imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo cod in laga fuji laayahay. Farmaajo sidaan oo kale doorasho qof iyo cod ayaa laga fuji weysnaa, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ahaayeen kuwa gacantaagooda aada u badnaa, dhammaan shuruucdana ay ansixinayeen. Waxay dhammaystireen dastuurka, sidoo kalena waxay dhammaystireen hanaanka doorashada iyo qof iyo cod, iyaga oo maanta ugu dambeysay ay ansixiyeen hanaanka iyo sharciyada doorashada, guddiga doorashada lagu soo xulanay iyo xeerka ay ku howlgeli lahaayeen dhammaantood. Tani ayaa u muuqata in markaasi 2019 xaflad Villa Soomaaliya ka dhacdo oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo guddoonka labada gole ay ku sugnaayeen, sidoo kale qaar ka tirsan mudanayaasha xildhibaanada labadooda aqal ay ku sugnaayeen, lagu saxiixay inuu dalka u jihaystay doorasho qof iyo cod. Jubbaland, Puntlandna way ka maqnaayeen, waxayna ku dhammaatay teendhada Afisyooni. Haddaba sidaasoo kale ayayna noqon doontaa qorshaha oo waxay kusoo dhammaan doontaa, balse waxaa la filayaa inay ka duwanaan doonto hanaanka la filayo doorashooyinkii hore, balse lama gaari doono ayaa la leeyahay doorasho qof iyo cod, balse waxaa markaa la isku dayi doonaa hanaan ka gedisan hanaankii hore loo soo arkay. Waxaana suurtagala in teendhada laga caragedisto oo markaasi doorashadu ay noqoto in Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa lagu qabto.